Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaadna si toosaa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Isniin, 23-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaana ku soo qaadan doonaa oo aan doonaya inaan si quman daaha aan uga qaado xaqiiqda dhabta ah dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xaqiiqdan aan daaha ka qaadan doono waa mid runtii ay adag tahay inaad rumaysto, balse waxa aan kusoo gabagabeynayaa oraahdeeda: rumayso ama ha rumaysan.
Yo, hey, check this out.
Qorshaha dhabta ah ee khilaafka ma ahan mid hadda soo bilowday, waa marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka dalka. Arrintaanina waxa ay qayb ka tahay aargoosiga dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya gebigeedba uu ka saaray amaba uu ka eriyey, xiriirkii Imaaraadkana uu jaray. Runtii Imaaraadka Carabta waxaa adeegsanaya oo gadaal taagan waa sirdoonka Israel ee Mossad iyo weliba Etoobiya sirdoonkeeda NISA oo aan ka maqlin arrintani. Daliil cad ayaan kaaga hayaa arrintani waa is-hortaag la is-hortaagayo dastuurka la dhammaystiray oo aysan raalli ka ahayn dhammaan dowladaha aynu soo sheegnay, waa Israa'iil, Etoobiya, Imaaraat, iyagoo danan fara badan ka leh dalka Soomaaliya. Balse haddii dastuurka la dhammaystiro, sharciyadii qarannimadii Soomaaliya ay dhammaystiranto, waxaa aada u adkaan doonta faragelinta shisheeyaha ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Rumayso ama ha rumaysan, tani waa xaqiiqda dhabta ah. Furaha dagaalkan hadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ramuudka u haya safiirka Imaaraadka Carabta u jooga gudaha Soomaaliya, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleedka Puntland waxaan uu arrintan ka hagayaa magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale caddeyn dhabkaaga ah in sirdoona dibadda ah aysan raali ka ahayn dhammaystirka dastuurka iyo horu socodka qarannimada Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa diyaarad kaga soo qaaday magaalada Addis Ababa oo ay leeyihiin diyaarad helicopter ah ee militariga Etoobiya, kadibna lagu keenay magaalada Baydhabo. Waxaa xigay kulan dhowaan ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo saraakiil sare oo ka socota Etoobiya. Macnaha dhanna waxay tahay in la hor istaago dastuurkan dhammaystiran ee maamulada Soomaaliya qaarkood aysan raalli ka ahayn, maadaama ay jiraan madax sare oo u shaqeeya si doonada dibadda ah. Rumayso ama ha rumaysan, shacabka Soomaaliyeedna waa kuwa arrintan ka hurta oo aanan ka warqabin. Waxaana daliil u ah, ma xasuusta hadalkii uu ku dhawaaqay Cabdicasiis Laftagareen? Waxay ahayd dowladda ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa duulaan ku ah beesha Hawiye, arrintaas oo la doonayo in la huriyo dab si ay wax walba u baaba'aan una burburaan, laisagana hor keeno labada shacab ee Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye, oo arrintaasi aan wax shaqo ah haba yaraatee aan ku lahayn, balse muhiimaddu ay tahay in la dhabarjebiyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadsho. Qarannimada Soomaaliyana waxay ku socotaa wadda raf ah, halis ah, khatarteedana wadato.